Ugaas Cali Ugaas Nuure oo ah ugaaska guud ee beeraha Hawiye ee dowlad degaanka Soomaaliyeed iyo Etoobiya, Ugaas Maxamed Amiin, ugaaska Jibide, Ugaas Maxamed, wakiilka ugaaska Karinle, Suldaan Cabdulaahi Ganey, suldaanka Beydiisle, iyo Xasan Cabdinaasir oo culummada wakiil ka ah, Xaaji Mahdi Baahir oo ganacsatada wakiilka ka ah, ugaasadeena kale Ugaas Cabdiraxmaan Wabar Maxamed iyo Ugaas Cabdinaasir iyo wakiilka wabarka Jajeele, dhammaan iyo akhyaarta kaloo halkan joogta, xildhibaanada federaalka iyo senatarada, xildhibaanada Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenka degmada Warshiigle Ships, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Professor Qaluucow, guddoomiyaha jaaliyadda qurba joogta dalku soo noqotay Xabiibullah Salaamullah, dhammaan akhyaarta kale, nabadoonnada halkan joogo, culummada, dhallinyarta, waxgaradka, gabdhaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafay ii tahay inaan mar labaad aan halkan ku kulanno. Maalin horeentana waxaan ka kulannay kulankii tacsida ahaa, maantana kulankan qiimaha leh ee dadkan ay isugu imaadeen. Waxaan si gooni inaan ugu mahad celiya aan rabaa bahda walaalaheen Gaal Jecel oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdiraxmaan ee halkan maanta casuumaadda iyo qadadan sharafta leh u dhigay walaalaheenna duubabka inooga yimid dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya. Sharaf bay ii tahay inaan barto dad sharaf badan oo hoggaan ah oo aan miidiyaha iyo si guud aan ugu warqabi jirnay degaankaas iyo hoggaankooda iyo maxaan ku dhahaa doorkooda hoggaaneed ee dhaqan ee xagga ay ku leeyihiin, inay maalmaha nala joogeen oo ay nagala soo ka soo qayb galeen shirkii halkan ka dhacayay walaalaheen kaleenta hoggaanka ay ku sameysanayaan dhaqanka. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo sharaf meeshaad joogtiin iyo midnimo inaad ku degnaataan, inaad salaan naga gaarsiiseen dadka walaalaha ah oo aanan lis aqoonin ood adinku wakiilka ka tihiin. Laysma yaqaano oo nin walaal aan halkaas kula sheekeysanayo waxaan dhahay magaaladay ka timid. Marka annaga Jigjigi iyo magaalooyinka ugu waaweyn halkaas un baan garanaynaa. Baabili buu iga dhahay. Marka Baabili inay Soomaalida degtay iyo qaabkay u egtahay maanan aqoonin. Dagaaladii Oromada iyo wixii un baan aad ula soconnay. Marka laakiin dee qof ka socda degaankii ooba iiga sheekeynaya, marka waa kulan aad u qiimo badan oo dad walaalaha laysku bartay waaye. Walaalayaal, soo dhowaada. Ogaasadeenna sharafta leh, duubabkeenna sharafta leh, salaan qiimale naga gaarsiiyo adinkoo caafimaad qabo oo safarkiina iyo xagga aad ku noqotaan halkan wixii aad kula kulanteen aad ugu warbixin doontaan. Waxaan rajaynaa kulamadan kulamo ka duwan oo kale inaan marar kale fursado isku helno oo sidaan isi ka badan laysku sii wareysan doono. Si gooni ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Ugaas Cabdiraxmaan oo bahdan hogaaminayo oo martiqaadkan maanta noo suubiyey oo fursaddan mar labaad in laysku arko suuro geliyey. Aadaad u mahadsantahay ugaaskeeda sharafta leh. Dhammaan bahda kale oo dhammaan halkan wada joogta waa wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.